Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waayahay, waxaan guda jirnay koorsadeenii research methodology. Marka waxaan maraynay slide-kii lixaad. Slide lixaad wuxuu ku saabsan yahay waxa la yihahdaa research proposal iyo research report. Marka research proposal iyo research report waxay muhiim u yihiin cilmi baarista, maadaama ay yihiin labada shay oo micnaha cilmi baarista. Midna waxaa lagu sameeyaa micnaha horumarin. Micnaha slide-kii markaa rabtid cilmi baaristii markaa sameynaysay, waxaa sameyni doontaa waxa la yihahdo proposal, adoo micnaha kusoo koobi doontid ujeedka guud oo cilmi baaristaada iyo maxaa la dhahaa work plan-ka qaadi doontid. Report maxaa waaye? Markaa cilmi baaristii aad dhameysay, inaa micnaha si gunaanud ah aad kasoo saartid micnaha natiijada ugu dambeyso. Marka research proposal waxaa la sameeyaa inta lagu guda jiro cilmi baarista, micnaha qeybaha ugu horeeya markii la marayo. Tusaale ahaan, thesiska oo kale, markii buugaagta la difaacanayo, saddexda chapter ugu horeeya iyo introductionkii iyo work plankii iyo budgetkii, micnaha intaas ku baxay iyo intaa aa qorsheysay micnaha ku bixi doonaan ayaa waxaa ku sameyn doontaa maxaa la dhahaa proposal. Reportkana waxaa waaye marka si guud markii loo difaacanayo micnaha qalinjebintii buug thesis hadduu noqdo ama cilmi baaristii markii micnaha lasoo dhameynayo. Maxaa la yihahdaa marka research proposal? Research proposal wax kale maahan, waxaa la yihahdaa waa detailed plan or document, waa micnaha qorsho document micnaha lagu soo bandhigayo that outlines what you intended to study. Maxaad ugu talagashay micnaha cilmi baaristan, daraasadan aad sameynaysay maxaad ugu talagashay ayaa meeshaas kusoo bandhigi doontaa. Why is important? Maxay muhiim u tahay micnaha topican cilmi baarista aad sameynaysay muxuu muhiim u yahay? And how will carry out the research, micnaha iyo researchkan wadadii aad u qaadi doontid, methodka isticmaali doontid, designkii cilmi baaristaada uu yahay, waxaas oo dhan ku sheegi doontaa. Marka usually has main chapter, three main chapters. Saddex chapter ugu horeysa book thesiska lagu qoraa dhahnay. Markii oo micnaha thesis micnaha la sameynayo, cilmi baarista difaacashada book markii la qoraayo, waxaa lagu soo bandhigaa introductionkii, literature reviewgii iyo methodologygii. Marka reference and appendix hadaa rabtid waa kusoo muujin kartaa intaas micnaha, haddii kalena waa iska dhaafi kartaa, muhiim ah iyo laakiin waxaa muhiim ah meesha kusoo bandhigi doontaa proposalka, work plan, budgetkaaga iyo sidoo kale introductionkii. Preliminary pageska waxaa kasoo qaadan doontaa micnaha before chapterska, introductionka iyo maxaa la acknowledgementkii baa soo qaadanaysaa, abstractigii intaas kasoo qaadan doontaa iyo title page guud oo kusoo muujin doontid ciwaankaaga inta micnaha ku sameyneysaan buuggan iyo micnaha waxyaabaha kale, institutionka magaceeda iyo waxaas oo dhan ayaa kusoo qori doontaa. Marka key section uu ka kooban yahay waa kana. Marka research proposal wuxuu ka kooban yahay sectionskan. Section koowaad waxaa waaye waa title page waaye, waa title page guud oo ciwaankaaga includes waxaa ku jira magacaaga, institutionkii, wixii dhan. Abstractigiina waxaa waaye waa 150 iyo 200 words waaye, kuwaasoo oo research problemkaaga iyo objectivekaaga iyo methodskaaga micnaha meesha ku qori doontid. Introductionkiina waxaa waaye waa backgroundkii researchkaaga, problemka, objectivekaaga iyo questionskii iyo significance, muxuu muhiim u yahay micnaha cilmi baaristan ayaa kusoo qori doontaa. Literature review sidoo kale kusoo muujin doontaa iyo methodologyga isticmaalaysid iyo expected result la filaayo micnaha markii cilmi baaristan dhammaato inay soo baxdo. Work plan and time iyo budgetkaagana waa kusoo muujin doontaa. Budgetkii waa kana, project costigii ku baxay and funding requirementiga loo baahan yahay in cilmi baaristan ku baxdo. Reference iyo appendix sidoo kale waa kusoo muujin doontaa. Marka waxaan dhahnay markii micnaha cilmi baaris oo sameynaysa institution ama muasaso ama company, dadkii micnaha fundinga ku siin lahaa oo cilmi baaristan ku maalgelin lahaa ayaa proposalkan usoo jeedin doontaa. Marka ulajeedka loo sameeyo maxaa research proposal? Ujeedooyinka loo sameeyo waxaa kamid ah horta kow convince maxaa la supervisorkii, institutionkii iyo funderskii studygaaga inaad u arkaan micnaha worthwhile, mid qiimo leh, micnaha mid qiime iyaga u leh ahaan inaad usoo bandhigtid waaye. Micnaha marka waxaa la diidayaa micnaha topic micnaha aan habbooneyn ama micnaha wax qiime aan lahayn inaad meeshaas kusoo bandhigtid. Marka waxaa laga rabaa topic micnaha dadkan aad usoo jeedinaysa micnaha inuu qiimo leeyahay oo micnaha wax in micnaha lagu bixiyo uu qalmo in aad micnaha meeshaas kusoo bandhigtid. Show sidoo kale you have identified a problem and now how to investigate it. Sidoo kale meeshaas waxaa ku sheegi doontaa micnaha problem aad soo heshay, micnaha aad soo baartay, aad soo ogaatay iyo qaabkii micnaha aad u baari lahayd problemkaas, micnaha aad xalkiisa u keeni lahayd iyo problemkii aad soo heshay. To provide a clear research plan. Waxaa marka kusoo bandhigi doontaa research proposalkii micnaha plan cad, methodskii, timelinekii, resourcekii, macnaha data collectionkii, data analysiskii, qaabka u sameyn doontid, methodologyga adeegsan doontid, waxaasoo dhan ayaa micnaha meesha kusoo muujin doontaa. Sidoo kale marka Ujeedada kale oo proposalka loo sameeyo waxay tahay to demonstrate feasibility, originality and significance of your study. Micnaha daraasadaada inay tahay mid micnaha muhiim u ah meeshan, micnaha original inay tahay, mid asal ah oo aan micnaha copy lagu soo sameynin oo qof laga soo qaadanin. Marka halahaas oo dhan waa ujeedka micnaha proposalka loo sameeyo. Research report maxaa la yirahdaa? Marka research report wax kale ma ahane, waxaa waaye waa formal written document, waa documenti micnaha qaabaysan oo la qoray, that presents, kaasoo soo bandhigayo, the result of a completed research topic or project. Markii la dhameeyo cilmi baaristii ayaa waxaa la sameyn doonaa report guud oo lagu soo muujin doono daraasadan wixii kasoo baxay. Marka this is the final product way of research and communicates what was done. Micnaha waxaa meeshan lagu sheegi doonaa, micnaha lagu sharxi doonaa maxaa micnaha hirgelay, what is done, maxaa la sameeyey, how is done, sida loo sameeyey, what was found, maxaa lasoo helay, what it means, micnihii meeshaan laga helay, problemkii ma la xaliyay, siduu u xalmiday, haddii micnaha ciwaankaagu uu ahaa mid literature hore u jiray, micnaha gap ka jiray ma buuxisay, waxaasoo dhan ayaa kusoo muujin doontaa. Marka five main chapterskii ayaa micnaha research purpose research reportka lagu sameeyaa, oo kamid ah introductionkii, literature review, methodology, conclusion, finding iyo recommendationkii. Marka waxaa la raadsiyaa waxa la yidhahdaa preliminary pageskii iyo referencekii ee micnaha all ma raadsiinaysa, halaha ugu muhiimsan ay reportka raadsiin doontaa. Marka waxaa muhiim ah inuu ahaado micnaha clear, inuu ahaado accurate and well structured, mid qaab micnaha nidaamsan loo soo diyaariyey. Marka noocyaa jira oo research report ah la sameeyey. Midka koowaad waxaa la yihahdaa academic report. Ka marka waa midka ay sameeyaan ee present original research ee scholarskii iyo ardaydii thesiska camalaha kamid ah majeedaa, waa academic waa midkan. Midka kale business report, micnaha problem ka jiray ee micnaha ganacsigii ayaa soo micnaha cilmi baaris kusoo sameysay, kadib analyze market trend or performance for managers and stakeholders ka sameey midkan. Midkan kale waxaa la yihahdaa technical report documents waaye, technical finding oo ay sameeyaan engineerskii iyo IT professionals markii micnaha company ama cyber attack iyo wax markuu dhaco ay report kasoo sameeyaan, ayay micnaha research markay kasoo sameeyaan ayay reportkan sameeyaan. Government report aa jiro, markii dowladda ay sameyso cilmi baaris ayada xataa waxay soo saartaa, ama policy maker oo kale markii la sameeyo cilmi baaris markii ay sameyso report ayay soo saartaa. Scientific report aa jiro, markii experimental result la sameeyo, cilmi baaris lagu sameeyo micnaha shay cusub, micnaha markii oo tusaale ahaan cilmiga caafimaadkii oo kale, daawo cusub markii lasoo saaro oo kale, waxaas oo dhan iyadana report ayaa laga soo saaraa. Marka components uu ka kooban yahay research reportka maxaa waaye? Waxa ugu horeeya waa title page. Mar walba title page ayaa ugu horeynaya. Title page marka waxaa lagu soo bandhigi doonaa research name-kii, institutionkii loo sameynayay, topic magaciisii, waxaas oo dhan. Abstract asna waxaa waaye waa un summary kooban oo micnaha lagu qori doono purpose-kii micnaha researchkan loo sameynayo, methodskii la isticmaalay iyo finding, natiijooyinkii la helay. Introductionkii asna waa backgroundkii iyo research problemkii, objectivekii, significant waxaas. Literature review ku saabsan waxaa waaye overview guud ayaa laga bixin doonaa researchkan iyo theoretical framework-yadii la adeegsaday iyo literaturedii hore xiriirkii ka leeyihiin micnaha ciwaankaas. Methodology asna waxaa waaye research designkii, data collectionkii, samplingkii, populationkii ka qayb qaatay, analyze technique, qaabkii loo farsameeyey, waxaas oo dhan micnaha loo falanqeeyo. Resultigeena maxaa waaye presentation ayaa ka diyaarin doontaa micnaha wixii xogtan oo micnaha cilmi baaristan aad samaysay kaaga soo baxday. Okay, sidoo kale waxaa jira discussion iyadana, interpretation, in micnaha resultigii iyadana la micneeyo. Conclusion guud ayaa sameyn doontaa. Marka dambe summary of finding, recommendation aad bixin doontaa. Marka reportka ayaa marka reportku ka guda weyn yahay research proposal. Sidoo kale reference yaa jiro, all micnaha sourcekii aad ka keentay cilmi baaristan oo kusoo muujin doontaa. Appendix iyadana waxaa waaye waa supplementary materials like sida questionnaire oo kale oo raw data ayaa meeshan kusoo qori doontaa. Marka possible section aa jiro oo haddaa rabtid iska dhaafi kartid, haddii kalena aad ku dartid karti research reportkaaga. Waxaa kamid ah work plankii oo kale, budgetkii oo kale, bibliography-gii oo kale iyo appendixkii, questionnaire-kii waa midkan ugu dambeeya, asaga waa muhiim, waa lagu soo daraa mar walba. Marka slide-keenii ee lixaad asna halkaas ayuu noogu egyahay oo ku saabsanaa research report iyo waxa la yiraahdo research proposal.